Ololo nadaafadeed oo lagu xaqiijinayo fayadhowrka iyo weliba nadaafadda ayaa waxaa laga fuliyey xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, si bedqabka bulshada iyo weliba bilicda deegaanka kor loogu qaado. Axmed Shaam ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Boosaaso ka soo diray.
Gaariga saara, qashinka gaariga saara. Waa qof iyo bac, waa qof iyo kartoon, waa qof iyo caagad.
Iyadoo laga duulayo qorshaha horumarinta degmada iyo kor u qaadista bilicda magaalada Boosaaso ayaa dowladda hoose ee Boosaaso waxay olole nadaafadeed ka wadaa afarta xaafadood ee magaalada, taasoo kor lagu qaadayo bilicda loogana hortegayo halista caafimaad ee xilligan qaboobaha ah ka dhalan karta qashinka. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso Bashiir Faarax ayaana kormeeray xaafadda Biyo Kulle oo si weyn uga socota ololahan, isaga oo bogaadiyey shaqada socota. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Boosaaso Ismaaciil Cali Buureed ayaa dhankiisa kormeeray sida ay u socoto shaqada nadaafadda xaafadda Baalade, iyadoo ololahani sidoo kale laga wado xaafadaha Buurcad iyo Bandar Qaasim iyo guud ahaan 16-ka laamood ee degmada Boosaaso. Mas-uuliyiinta ayaa halkaasi ka hadlay waxyaalaha ay ku soo arkeen goobaha ay kormeereen ee shaqadu ay ka socoto. Qaar ka mid ah bulshada xaafadaha ayaa dhankooda ka hadlay shaqada ay wadaan. Xildhibaan Yaasiin Dhahar oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Boosaaso ayaa isaguna halkaasi ka hadlay kuna booriyey in nadaafadda laga shaqeeyo.
Maantay waxaan kormeer ku nimi xaafadda Biyo Kulule oo ay ka socoto maalmahan dhan ay ka socdeen aduu oo shaqo laga wada baaxad leh oo ah shaqo nadaafadeed oo waayada dambe oo dhan ka socotay ayaan saaka waxaan ku nimi kormeer. Shaqadu waxay ka socotaa dhammaan laamaha xaafadda Biyo Kulule, sidoo kale waxay ka socotaa dhammaan afarta xaafadood ee magaalada Boosaaso iyo 16-ka laamoodba way ka socotaa. Marka muhiimadduna waxa waaye in la helo Boosaaso nadiif ah, Boosaaso cagaaran iyo Boosaaso ifeysa. Marka waa siyaasadda golaha deegaanka degmada Boosaaso. Marka waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan cid kasta oo qayb ka ah barnaamijkaasi oo ay ugu horeeyaan guddoomiyaasha xaafadaha iyo guddoomiyaasha laamaha iyo guddiyada kala duwan iyo dadka ku nool xaafadahaasi oo shaqada qayb ka ahaa. Marka waxaan rabnaa inaan idhaahdo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Hawlka madaala weli waa hogadi. Waxaan rabaa inaan intan aan uga sii dhowaano shaqada, annagana markasta aan garabkeena iyo aan taagannahay.
Mahad celinaya sida wanaagsan uga soo qayb gasheen ololaha nadaafadda aanu ka bilownay magaalada Boosaaso. Waxa weeye waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa magaalada oo nadiifa. Waxa weeye qashinku inta ku jiro cudur ku jiraa. Nadaafaddu waa nisfu min al-iimaan weeye. Nadaafaddu waxa weeye in la saaro waxa uu priority-ga number 1 weeye, dadku inay nadaafadda ka shaqeeyaan. Qashinkan ay aragnay oo saaka halkaa gurayno, dad innaga inala midaba xaafadahooda intay ka soo gureen aroortii intay soo kala halkaa keenay, innaguna saaka waxay ku kala hanay inayn qashinka ay soo dhigeen qaadno. Marka waxaa loo baahan yahay inay iska xilka iska saarno. Qashinku wuxuu leeyahay meelo loogu talagalay, shirkadaha jira qaada, subax kasta soo yimaado magaalada oo waxa weeye magaalada uga saara banaankeeda. Marka waxaa loo baahan yahay xaafaddu inay xilka iska saarto sidii qashinkaas loo maareyn lahaa oo qofku intuu soo qaado halkaa uu keenin. Waxa weeye arrinkaas annaguna xil baan iska saari doonaa, qofkii lagu qabtana insha Allah waa ganaaxi doonaa. Idinkuna inaad soo gudbisaan dadka caadaystay inay ma taqaannaa bannaanadaas magaalada xaafadaha dhexdooda qashinka ay ku guraan. Idinkuna ma taqaannaa insha Allah saa uga shaqayn doontaa baan rajeynaya. Magaalada nadiifa waxa weeye dadkeeduna waxa weeye noqdaan ma taqaannaa dad caafimaad qaba. Cudurrada iyo xanuunada iyo cusbitaalada waxa yaala waxa sababa waa waxa weeye qashinka halkaa inoo yaalo weeye subax kasta.
Walba ay xaafaddu ay ka shaqayso nadaafadda oo qashinka ay maaragtay iska ururiyaan oo ay ku dadaalaan in xaafadoodu ama xaafadda Horseed ama guud ahaan xaafadaha Baalade ay la tartamaan in xaafadaha kale ee dhanka bilicda iyo quruxda ee ay noqdaan in xaafad maaragtay nadiif ah oo wax loo baahan yahay. Waxaa la rabaa xiliyadan oo kale in aad iyo aad xoogga loo saaro dhammaan maaragtay la nadiifiyo jidadka iyo wadooyinka iyo dhammaan maaragtay meel walba oo qashinku uu yaallo. Xaafadanu aad bay waxa weeye gudiyadeeda iyo dad bulshadeeda isugu xiran tahay ay u shaqeeyaan.
Halkan waxaan isugu nimi maantay qashinka xaafadda inaan ka gurno, macnaha nadaafadaan isugu nimid. Waxaa lagu shaqaynayaa iskaa xuqabso xaafadihii kaamka aagiisa ah. Xaafadaha waxay sameeyaan qashimada intay soo qaadaaniin bay bannaankan keenaan. Marka waxaan ku boorinaynaa, maadaama hadda xaafaddii maanta la dhex galay laga shaqeeyey, waxaan ku boorinayaa qofkii qashin keena inay iska soo qabtaan oo nala soo wadaagaan insha Allah. Hadduu gaari keenana gaariga taarikadiisa ay noo qoraan.
Aniga waxaan ahay laanta Kulmiye Guddoomiyaheeda Caashe Siciid Gurxan. Waxaan halka u taagannahay maanta inaanu iska ururino qashinka nadaafad darrada keenaya. Idinkana walaalayaal waxaan leeyahay dadka xaafadda degan, dee waxaan bilici nooma noqonayso magaalada bilicdeeda in la soo celiyo baa la rabaa.
Waxaan maantay si toosa Baalade guud ahaan afartiisa laamood uga bilownay ololaha nadaafadda. Dhammaan afarta laamood oo Baalade maanta way wada shaqaynayaan. Magaalada Baalade, xaafadda Baalade qaybaheeda kala duwan ayay ka howlgaleen. Koraxdan dadku maanta waxay u taagan yihiin inay u adeegaan dalkooda, inay u shaqeeyaan dadkooda. Inta qashinku ku jira, cudurku ku jira. Boosaaso way isku tashatay, waa dhaqaaqday, waa la shaqaynayaa.
Boose ka bilowday olole ballaaran oo nadaafadeed. Ololahaas wuxuu ka socdaa magaalada Boosaaso. Ka guddoomiye ahaan annagu maanta waxaanu ka shaqaynay xaafadda Biyo Kulule, gaar ahaan laamaha Suweyto, Gusoore, 26-ka Juun iyo hadda aanu joognay Gariblo. Shaqadu ka socoto, shaqadu waa socotaa. Muhiimadduna waxa weeye in magaalada bilicdeeda laga shaqeeyo. Nadaafaddu waxay qayb ka qaadataa quruxda waxa weeye iyo bilicda magaalada. Waxaa garabkeyga taagan guddoomiye ku-xigeenkii degmada, mudane Bashiir Faarax, oo noo yimaaday oo arkay qaabka ay shaqadu u socoto.
Xaafadda Baalada qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan xaafadda Horseed. Halkan waxaa u taagannahay ololaha daahfurka magaalada Boosaaso ee nadaafadda, taasoo laga daahfurayo dhammaan magaalada Boosaaso xaafadaheeda iyo laamaheeda. Ka Horseed ahaan iyo ka Baalad ahaanna waxaanu nahay diyaar inaan ka qayb qaadano, horena waa uga qayb qaadan jirnay.
Xaafadan waa xaafad ballaaran, shaqadeedu inta maanta keliya waxba kama qaban karo. Kalena waxaan doonayaa inaan xaafadda asbuuc kasta ama bishiiba mar nala kala shaqeeyo.
Aniga magacaygu waa Xalimo Muse Xasan, waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenka xaafadda Oktoobar. Maanta waxay noo ahayd olole nadaafadeed. Xaafadda waxaan ka sameynaynay nadaafad iskaa wuxuu qabso ah. Waan ugu boorinayaa xaafadayda gabdhaha degan, hooyooyinka, inay iska soo saaraan qashinka oo ay baabuurkaas la shaqeeyaan, Al Aamin shirkadda la shaqeeyaanin. Maalintaan nadaafadda anagu qabanaynana nala shaqeeyaanin oo iyagu nadaafadda. De haddaadan adigu xaafadaada nadaafadsan, cidina kuu nadaafadin mayso. Dadweynow, maanta dood baa dhexdeenna taal. Damiirka kiciyo, damiirka kiciyo, dhagaa daacad igu fura. Qashinku waa cudur da'weyn, waana cudur duliya. Qashinka waa la iska durkiyaaye lama dugsado.
Axmed Maxamed Maxamed Axmed Shaam, telefishinka raadiyaha dowladda Puntland, Boosaaso.